Guddoomiyeyaasha waa gobollada laga doorto golaha baarlamaanka. Waxaanuna isla garanno soo jeedinay in, maxaanku idhaahdayey, lagu qabanayo mudaharaadka xarumaha labada xusbi ay ku leeyihiin gobolladaas. Waxay iyagu soo codsadeen in mudaharaadka lagu qabto meelaha ah Khayriyada iyo Beerta Xorriyadda. Labada meelood waxaanu annaku ku diidnay ama aanu iyaga ugu sheegnay oo aanu isla waafaqnay, xeerka doorashada ayaa waxa uu xusbiyada siinayaa in ay Beerta Xorriyadda meesha leh iyo Khayriyada xusbiyadu ay ka hadli karaan oo keli ah, maxaanku idhaahdayey, xilliga ololaha doorashada. Beerta Xorriyadda cidda qudhee ka hadli kartaa xilliyada aan doorashada ahaynina waxa weeye waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdi wasiirooho tagaana kama hadlo, cid kalena kama hadasho. Waxaa loo daayaa Beeraha Xorriyadda inaan laga hadlo xilliga. Waxaan isla waafaqnay oo soo bandhignay oo aan markii dambe anigu qoraalka ku saxaaxay, maantana aan ee xusbiga Wadani ee ku taala degmada Macalin Haaruun. Burco inay ku qabtaan xarunta xusbiga UCID, Ceerigaabo inay ku qabtaan xarunta xusbiga Kulmiye, waxaan leeyahay Wadani, Sool inay ku qabtaan xarunta xusbiga Wadani, Boorama inay ku qabtaan xarunta xusbiga Wadani, Berbere inay ku qabtaan xarunta xusbiga UCID. Hadda goor dhaweyto wuxuu ii soo sheegay barasaabkii Berbera inaanay xarunta UCID xarun ku lahayn, laakiin xusbiga Wadani uu ku leeyahay. Dabadeedna waxaan ku nidhi la tasho madaxda labada xusbi ee gobolka soo intay joogta Berbera, u rar markaa inay ku qabsadaan fagaaraha xusbiga Wadani. Marka ay tahay taariikhdii markii ugu horreysay arrintaas sidaa loo qabto, marka ay tahay markii ugu horreysay ee mudaharaad noocaasa ay dowladdu tidhaahdo waan ogolahay, oo wasiirka intay daakhiligu yidhaahdo waxaan ogolaaday in mudaharaadkan la qabto, in maxaanku dhahdaye maanta markii aanu halkan isugu nimi ka soo wada degnay, Faysalle wuxuu yidhi anigu waxaan ka jeedinayaa qaraarkan, maxaanku dhahdaye, halkii isbahaysiga aanu isugu imanaynay. Hadda maadaama aan cayinay goobihii lagu qabanayey bannaanbaxyada, waxaan halkan ka caddaynayaa, shicibka Somalilandna u sheegayaa, maadaama si saaxiibtinimo ah oo nabadgelyo leh oo Somalilandnimo leh oo wadaninimo leh aanu una soo dhoweynay xuquuq badan oo ay leedahay xukuumaddu iyo aniga laftaydu wasiirka daakhiliga in aan maamulo, aanu ku bedelanay in aanu arrinkaa muddada muranku ka taagnaa isfaham ka gaadhno. Waxaan halkan ka caddaynayaa meel kasta oo aan ahayn goobihii aan anigu cayimay oo xeer number 51 2012 qodobkiisa 10aad iyo 10aad iyo 11aad iyo 12aad uu xuquuq aniga ii siinaya in aan maamulo cid goob kasta oo aan kuwii la cayimay aan ahayn. Waa kow. Waa laba, waa arrin lagu doonayay in Somaliland nabadgelyadeeda lagu burburiyo. Waa arrin lagu doonayay inay nabadgelyo darro iyo khalkhal nabadgelyo ay ka dhacdo. Waa saddex, musharaxa xusbiga Waddani Ee kulankii anigu aan qoraalka u qoray diiday inuu ku yimaado, ee guddoomiyaha kale Faysal Cali Waraabe uu ku yimi, ee labada maalmood noo socday ee iman waayey, qaraarka uu iminka caawa jeedinayaa waa khalkhal nabadgelyo darro oo dagaal Somaliland ka abuurayo. Shicibkaan u sheegayaa, waalidka carruurtooda lagu khamaarayaa baan u sheegayaa, dadweynaha shicibka ahee Somaliland baan u sheegaya. Arrinka kale, waxaa hadda gacanta lagu hayaa ciidan Xamar ka yimi oo magiciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna biliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halka yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay. Markaan golaha intan ley ka sheegayo, markaan golaha intan ley ka sheegayo, marka aan leeyahay Cabdiraxmaan baa u diray, anigoo shaqadayda hore ee milatarigu ahaan jirtay qaybta milatariga la idhaahda intelligenceka, wardoonka, oo sida wararka loo maamulo garanayo, da'dana maanta jooga, xilkana haya, anaan qof jirana ahaanaynin, dembiga ka soo baxana anigaa qaadaya. Arrintaasna fagaare shicibka Somaliland loo soo bandhigayo, dadkaana loo soo bandhigayo, inaa laaleeya inta ku shaqale ee kiisaskaa samaysana aan laga qarinaynin ayaa lagu baadhaya. Waxaanu muddo ka warwareegayn ilaa iyo bishii May horraanteedii. Saaxiibayaal baynu leenahay daneeyo Somaliland, saaxiibayaal baynu leenahay bulshada international community-ga ah, maxaanku dhahdaa, ka tirsan. Waxaa wardoon war fara badani inagaga socday bishii May horteedii ilaa iyo Abril: Somaliland diyaar garooba, isjira, bisha May qarxisyo ayaa idinku soo socda. International community-ga oo dhan baa inooga soo warantay, ciidamadeenna oo dhan baa heegan la wadageliyey. Halkay nala joogaan iminka saraakiishii shalay ee ciidanka biliiska, sarkaalkii taliya ku-xigeenkii koobaad. Arrintaa markaa stanbay baynu ugu jirnayo, waxyaalaha qaarkood waxa aynu uga taxadiraynay inaynu iska ilaalino inay cidi inoo soo baxdo. Qolada saaxiibada iyada ee xusbiyada mucaaridkaa, awalba waanu wada hadli jirnay, awalna waanu isku buuqi jirnay. Xilligani waa xilligii political seasonkii, laakiin waxaa la yaab lahayd inay diidaan maalintii 18 May ciidamadeennu dabaaldegayeen inaanu ku barino annagoo dhowr iyo toban qofa inaanu soo gaadhsiinay habeenka xafladda madaxtooyadana. Haddaa isleedihiin Kulmiye iyo dowladda meesha haysataa maaragtay idinku shimbira waaqleynaysa, waxbaha imanina iska daaya. Laakiin maalinta ciidamada qaranku ay dabaaldegayaan, dee waa ciidamadiinii qaranka ee maalintaa u kaalay, taana way nagu diideen. Ayaantii dhaweyto aniga iyo taliyaha biliiska aanu shirka jaraa'id qabanay, guddoomiyaha xusbiga Wadani 7 page oo uu ku xaaraantimaynayo ciidamada biliiska Somaliland iyo ciidanka qaranka ee militariga waxaa ku qoran waa la hayaa, waan soo bandhigaynaa, mar horena waa la akhriyey, netkana way ku jirtaa, Facebookana way ku jirtaa. Uu leeyahay saraakiisha ciidamada qaranku dadka waxay ula dhaqmaan sida cadowga. Ninka kelmadda iminka yidhaahda ee aagga hore jooga, shicibka jooga ee ay ciidamada qaranku la degan yihiin, hadduu ka nabadgalo inaanay dilin, ciidamada waxay odhanayaan noo xidha, oo ay sababtu tahay gabadha xitaa foolata ayagaa ka soo qaada halka forontka u shishaysa, ayagaa ama Laascaanood keena ama Burco keena. Ciidanka waxaan xasuustaa inaan tagnay meesha lagu dhahda Laascaanood, inay odayaashu ka hadleen in odayaasha ugu waaweyn Laascaanood oo hadda iminka Dee nin da'a ah ayaa Axmed Siilaanyo wuxuu ku yidhi: "Madaxweynew, haddaanu ciidanka iyagaa ammaano, waxaanu ka baqaynaa inaad naga beddesho." Ninka ciidanka sidaa u laxa jeclaysanaya iyo ragga doonaya inay berita dowladda noqdaan ee arrimaha noocaasa ka hadlaya, maxaanku idhahdaa, waa kaafiyo kala dheeri. Caawa dhammaan noocyada ciidamada amniga ee Somaliland, ciidanka booliiska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka, maxaanku idhaahdayey, asluubta oo guddigood loo iyo ciidanka qarankaba oo loo diyaariyey inay dadka mudaaharaadayaasha ah berita ka shaqeeyaan nabadgelyadooda. Waxaan caawa faraya ciidanka aan idin farayno ee idin leenahay dhaxantana u seexda, cadceeddana u jooga, waa kii warqadda toddobada baysha idinka qaadaya, idinka qorayay inay xaaraan tihiin oo ayadaan ciidan ahayn, hadda doonaya inuu beritana dowladda noqdo, idinkana idin xukuma. Laakiin waxaan idin leeyahay, dad waxaad tihiin waayo araga, dadkii Somaliland meesha adag ka soo bilaabay baad tihiin, dadkii idinkoon mushahar qaadan oo raashin lahayn ugu horrayntii ciddii aasaasantay, institutionadii ugu horreeyey ee aasaasmay baad tihiin. Waxa idiin qabaan iyo ceebeyntooda ha eegina, qaranka aa u halgamaysaan eega ee calaamadihiisii qarannimada ha aasidaan. Waxaan idin faraynaa in aad berrito arrintaa mudaaharaadka si fiican uga shaqaysaan. Cid allaale iyo ciddii goob aan loogu talagelin mudaaharaadka ka qabanaysaana nabadgelyo daray qaranka ku abuuraysaa iyo khalkhal, tallaabo sharciya baa ka qaadaysaan. Mas'uuliyadda xadgudubka sharci.